Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Wararkii ugu dambeeyay beesha Ciise meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Xalay waxaa laysoo gaadhsiiyo iguma qala ogaaskii beesha Ciise inuu Ismaaciil Cumar Geele la baxay oo geystay gurigiisii oo la hadlay, uu ka yidhi: "Se iguma qala, waxaan anigu joogo Ilaahay igu soo joojinaya maaha, waxaanu hubo maaha." Waxay iska yidhaaheen. Shaqsi ahaan waxaa la sheegayaa Ismaaciil Cumar Geele inuu ka yidhi: "Xeerka Ciisaha meesha laguma qabanayo, mana rabo inaa lagu qabto." Siday dadku aan hubo ay sheegayaan, ogaasku waxa uma joojinayna, xeerkayga waa lagu dhiganayaa buuri. Waa magaaladeynii, waa dhulkayagii, meeshan xaflad maaha, waa saddex goosoodkii Ciise, waa lagu dhiganayaa. Marka aniga shaqsiyahaan ogaaska beesha Ciise waxaan farayaa Ismaaciil Cumar Geele, maalintuu kuu yeedhay waan ogaa inuu kheyr u soo wadan Ciisaha. Odagan aad arkaysid, Ciisu inay baaba'aan, ay gaajoodaan oo la dhibaateeyo maahine, Ciise inuu wax u taro weligii xaaraan bay ka tahay. Moondaagii lixaad buu ku noqonayaa iminka. Wuxuu garan lahayay Ismaaciil Cumar Geele shakhsi ahaantiisu, diyaaraddu markay kacayso beys ay ka kacdaa jirta. Wuxuu garan lahayay meeshan inuu ku yimid Ciise, madaxweyne inuu ku noqday Ciise daraaddeed. Hadday dalka Canfar ugu badan yihiin, madaxweyney noqon lahay. Taariikhdan ognahay dalka Jabuuti, Cali Caarif odaygii la odhanayay, gaalo Farsiisa meesha ku haynaysay. Ciisenimo daraaddeed inuu meesha ku yimid. Isaaqoo afar qofa, nacam, Ciisuu ku karbaashaya, Ciisuu ha gaajoodaan daraaddeed meel kastuu siiyey, agaasimayaal, wasiirayaal. Waa dad dhul ku lahayn oo afar qof oo meelay degan yihiin ay jireen. Maanta inay noo dowladeeyaan waa nasiib darro. Marka aniga shakhsiyaan ogaaska xalkayga sharaf iyo karaamaad ku leedahay iyo gandaha. Marka ogaaso, waxaan ku farayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle dhiiggii Ciisaha uu kusoo caanbaxay 2015-kii, dad Ciisoo ziyaaro dhiganayo laayey, haddana Qarba Ciise dadkii Ciisuu laayey oo gubay oo Maxamed Jaamac u diro hub u geynaya Canfarta iyo dowladda federaalka. Maanta ugu dambaysana wuxuu rabaa, ogaasow, inuu adiga ku dhooqeeyo. Marka ogaaska waxaan u sheegayaa, Ciisaha Ismaaciilba xakumay, adigaa xukuma. Ogaasow, maanta ninkii Ganduu rasaastii aad isku dilayseen qacmihiina ku sidatiin, sidaad ugu dhawaaqda inaad tidhaaheen xeerka Ciisaha bisha 5-teeda Desembar baa lagu dhigayaa Saylac. Waa magaaladeen Saylac, Ciisaa degan, qof degan ma jiro. Hadduu Ciise deganeen, toddoba ciisho loo yacdama xidheen. Odageere iska cadkaayay tolkii meesha dhigteen ee Yusra Hartiga, tolkiibaa meesha dhigtay. Odagan cadka Gadabuursiga u hanjabay. Gadabuursina dhulkan ma degan ee Booramuu degan yahay. Marka ogaasow, maanta laba mid, adiga amba Ismaaciil Cumar Geelle noqonaysaa. Ciisuhuna aday ku garab joogaan. Ismaaciil Cumar Geelle inay Ciisuhu baaba'aan ee tuugsadaan oo dalka Jabuuti baaba'o ayuu isagu rabaa. Oday aqli badan maaha, aqligiisu harkiisa ma dhaafsano, aragtidiisuna harkiisa ma dhaafsano. Dadkan cusbayaankan wax kasta siinayna dalka Jabuuti maalinuna inuu baaba'ay rabaan. Canfarta kuwa extremistiga inay Ciisuhu isdirraan oo hadhow meeshan Farsiis keeno iyay rabaan. Isagu ma kala jeclo. Marka ogaas iyo Gandow ballantaa qaadeen waa inaa buuxiseen. Isaaq nooma dowladeyn karayaan. Isaaq waxba iskama ceshaan. Isaaq waa dumarka Daaroodoo dhan maaha, waa dumarka Dhulbaahanta. Daarood iyo Ciisa siman. Maanta ogaasow, amba xeerka Ciisaa Saylax waa lagu dhiganay oo amarkaagaa jiro, Ciisoo dhanna way ku garab joogaan. Amba ta Ismaaciil Cumar Geelle raaci oo ta Ismaaciil Cumar Geelle raaci oo meesha laguma dhiganayo, iyo odayga Ciise laaye Maxamed Jaamaci Badowga. Haddaad taa qaadatid ogaasow, ogaas dambe Ciise uma tihin, gandana gandan dambe Ciise uma tihin. Taa waa inaa ogsoonaatiin. Waa aqilka guud ee beesha Ciise, Aqil Nabadiid TV.